Maanta waxaa la filaya ama goordhoba waxaa la filaya in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo oo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Ibraahim ayaa qadka ku jira. Ibraahim.
Xasan, daqiiqado yar uun ka hor ayuu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ka degeen garoonka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hadda garoonka ka socda munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaa jooga qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi dhowaanta uu shirku ugu soo gabagaboobay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu salaan sharaf ka qaadanayaa cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha safarkiisuba tan iyo shalay wuu qorshaysnaa, aakhirkiina hadda ayuu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa la filayaa in ay wadahadalla uga bilowdaan madaxda maamul goboleedyada ee habeen hore shirku ugu soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda federaalka. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha waqtiyada xiga ama maalmaha xiga inuu ku biiri doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, si ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkuba uga tashadaan xilliga kala guurka ah ee la gelaya iyo doorashada soo socota ee sanadkan dhammaadkiisa iyo aakhirka ama bilowga sanadka soo socda dhici doona. Waxaad ka wareysaa in guddiga doorashooyinka qaranku ay soo bandhigeen laba hab oo ee ah doorashada cod iyo qof ah. Labadaas habba waxay u baahan yihiin bilo dheeraada. Taasna waxaa ka biyo diiday maamul goboleedyada oo sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, lalana yimaado farsamo kale oo aan ahayn tan ay guddiga doorashooyinku soo bandhigeen. Dabcan marka waxaa bilaaban doona madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalkuba inay arintaasi diiradda saaraan. Hore waxaa u baaqday shir madaxweynaha Soomaaliya uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada 5-tii bishan inay Muqdisho isugu yimaadaan. Laba maamul madaxdooda ayaa ka biyo diiday shirkaas imaanshiyahoodii, taasoo markii dambe keentay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxda kale ay isku waafaqaan in marka hore madaxda maamul goboleedyadu ay isku arkaan Dhuusamareeb. Aakhirkiina bayaankii aan sii daynay habeen hore ayay soo saareen. Dabcan marka halkan waa tallaabo weyn oo hore looga qaaday in madaxda federaalka ama iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ka wada hadlaan doorashooyinka soo socda.
Ibraahim, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo goordhow gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre.